Maanta oo bishu tahay 10-kii February, maalin Sabtiya, waxaan gola guddida joogtada oo gudanaysa sharci qodobkeeda dastuuriga ah oo ah kolkuu goluhu fasax yahay inay shaqeeyaan guddida joogtadu oo baahidii golaha wakiilada loo qabay iyagu ay daboolaan awgeed, ayaan golaho fasaxa u yeedhnay guddoomiyaha baanka iyo agaasimaha guud. Wayna naga ajiibeen yeedhmadii, anagoo fulina qodobo dastooriya oo na faraya inaanu madaxda iyo ciddii kale ay arrin naga gashaba ugu yeedhan karno ayaan ugu yeedhnay. Nasiib wanaag, way noo suurto gashay miitinkii ama shirkii uu noo suuro galay, waana isku fahamnay. Wuxuuna ku saabsanaa qaabka baanka dhexe ee dalku u shaqeeyo iyo wixii shuruucda uu fulay annaga xaggee aan u baasgalayna iyo wixii noogu dhiman annaga weli gacantaan ku hayno iyo waxay soo wadaan si aan uga wada shaqayn lahayn ayay arrintaydu ahayd.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahda saxaafadda iyo guddoomiyaha guddiga joogtada iyo xildhibaanada kale iyo dhammaan daawadayaashuba, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Sidaa uu guddoomiyuhu idiin sheegay, waxaanu noo yeedhay guddiga joogtada ee baarlamaanka oo ah arrimo dastuuriya inay ciddii ay kolba hay-addii ay doonaan u yeedhaan. Annaguna waanu soo ajiibnay oo waajibna saaran buu ahaa inaanu soo ajiibno. Waanan markaa wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay waxay warbixin inaanu ka siino xaaladda bangiga iyo xeerarka kuwa ugu muhiimsan oo ah xeerar naga yaallay halkan kuwa oo iyo wixii dib loo eegis lagu sameynayey inaanu xeerarka ka wada hadalno. Intaas unbay ahayd kulanka iyagu, waana inoo dhammaatay, waana si fiican waanu soo afgarannay.